Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaano wanaagsan saaxiibayaal, meel walba waa dunida ka joogtaan, Magool Media nagala socotaan. Ee qodobada barnaamijka kusoo qaadan doona waxaa ka mid a dowladda wadanka Jarmalka oo balaayiin dollar ciidan ku raadinaysa. Sidee wax u jiraan? Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Ayaa madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo reer galbeedka si jees jeesa ula hadlay, muxuu ka wadaa? Barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Wasiirka difaaca ee dowladda wadanka Venezuelana markii ugu horeysay jawaab adag ayuu u bixiyey wadanka Maraykanka. Venezuela maxaa ka soconaya? Wararkii ugu dambeeyey ayaana isla soo qaadan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada marka ugu horeysa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay fadlan ee aad Magool Media soo gaarto, waxaan kaa codsanaya muuqaalkaas inaad kanaalka inaad subscribe tiraahdo, muuqaalka inaad markaas share garayso, saaxiibadaada la wadaagto, mar walba wehelkaaga ha noqdo markaas Magool Media. Aad baad u mahadsantihiin, waa ka mahad celinaya. Waad wadaan kanaalkee sii fogaya, insha Allahu tacaala guuleysta. Waaya, markii ugu horeysay Midowga Yurub waxaad moodeysaa tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu dhammaaday shirkii magaalada Brussels ee caasimada Midowga Yurub uu ka socday, wasiiradu ay aad isuga fahmi waayeenba reer galbeedku inay kala tashadeen ayaad moodaa. Dowladda wadanka Jarmalka ayaa samaysay sanduuq gaar ah oo lagu ridayo 58 bilyan oo dollar, kuwaasoo lagu qoranayo askar cusub oo markaa ay yeelanayso dowladda wadanka Jarmalka. Askarta cusub ee la sameynayo waxaa laleeyahay waxaa weliba dhalinyarada wadanka Jarmalka aad ayaa arrintaasi u diidan yihiin. Dhowaantana baarlamaanka wadankaasi waxa ayba suuro geliyeen ama ansixiyeen heshiis markaasi sheegaya in qofka da'diisu ay 20 ilaa iyo 30 sano intuu udhexaysa ay tahay qasab ay ku tahay inay markaa ka baxaan tababarka qaranka ama ay isu diyaariyaan inay ka mid noqdaan ciidamada qaranka. Weli arrintan waa markii ugu horeysay tan iyo dagaalkii labaad ee dunidu dowladda wadanka Jarmalka ay sheegayso. Dhowr bilood ka hor jariirada la yidhahdo Sharqal Awsad ayaa qortay in 82% shacabka wadanka Jarmalka loo diyaariyay godad ay kaga dhuntaan hubka haddii uu qaraxo dagaalkadiisa, sida la warinayo. Marka godadkaas marka qaarkood ilaa iyo waxaa la warinayaa 85,000 oo qof ayaa looga talagalay baa laleeyahay. Qaarkoodna waxaa la qoday xilligii dagaalkii labaad ee Hitler, laakiin dib ayaa loo faagay godadkaas. Marka hore waa la xiray, hadda laakiin dib ayaa loo faagay. 58 bilyan oo dollar ayaa hadda askar ku raadinaysa dowladda wadanka Jarmalka. Qaar ka mid a marka warbaahintu waxay leeyihiin maadaama Jarmalku dhallinyaradoodii ay diideen in dagaalkaas ay ka qayb galaan, sidoo kaleeto in ay askartu qortaan ay diideen, xaggee laga keeni doono ciidankaasi? Dabcan qaar ka mid a waxay leeyihiin warbaahinta iyo falanqeyaasha waxaa fursad la siin doonaa dadka Asia iyo Afrikiin nooca ay meelahan ka yimid ayaa fursad la siin doonaa. Waxaan loo ogolaan doonaa in markaa sharciga wadanka Jarmalka si degdega loo siiyo, dhaqaale kheyru caadi loo ballan qaado, iyaguna ay dowladdaasi markaa ciidan u noqdaan. Ilaa iyo 260,000 oo askari ayay doonaysaa dowladda wadanka Jarmalka. Dhowaantan taliyaha militariga wadanka Jarmalka waxa uu sheegay in sarkaalkii lagu helo isaga oo wadanka Ruushka xog siinaya in la deldeli doono. Waana markii ugu horreysay fal noocan oo kaleeta uu ku dhawaaqo sarkaal reer galbeed ah. Marka marba marka ka dambeysa xaaladda aad ayay kasii xumaanaysaa. Waxba kaloo jirta in dhowaanahan ay warinayeen qaar ka mid ah warbaahinta gobolka in Jarmalka ilaa iyo 800,000 oo askari askar lagu qiyaasay tusaale ahaan in markaa uu geeyey wadanka Finland la yira si markaasi looga hortago weerar ka imaan kara dhinaca iyo dowladda wadanka Ruushka. Warbaahinta qaar ayaa waxay warinayaan iyo khubarada iyo qaar ka mid ah falanqayaasha suurtagalnimada in Ruushka uu weerari karo 2026-ka ilaa 2027-ka, laakiin ilaa iyo hadda dowladda wadanka Ruushku waxay leedahay dagaal reer galbeedku aan la galnaa baahi uma qabno. Marka halkaas ay hawlay maraysaa, godad ayaa la qodanayaa. Haddee waa 58 bilyan oo dollarna askar ayaa lagu raadinaya. Waxayna u badan tahay in dad badan oo Afrikaan ah oo sharciga loo diiday iyo kuwo rabay in la qaxiyo dib suurtagal u noqon karto in sharciyada wadanka Jarmalka loo siiyo, iyaguna ciidan noqdaan, dhaqaale aad u fara badanna loo ballan qaado. Waxaad la socotaan dagaalka wadanka Ukraine markii uu qarxay, madaxweynaha wadanka Ukraine waxa uu sheegay in bishii 60,000 oo dollar la siin doono askari walbo ajnabi ah oo Ukraine u dagaalama, gabadha gabdhaha Ukraine ugu quruxda badan in loo dhisi doono, jinsiyadda wadanka Ukraine la siin doono. Laakiin taasi faahfaahin dheeraada iyo wax badan lagama helin. Ruushkana taas cagsigeed ayuu sameeyey. Isaguna waxa uu sheegay ciddii u dagaalanto dowladda wadanka Ruushka dagaalka Ukraine ka soconaya muddo sanad ah in dhalashada wadanka Ruushka la siin doono, guryo la siin doono, sidoo kaleetona baasboor la siin doono. Laakiin Putin taasi meel fagaara ayuu ka sheegay, meel fagaarahana waa ku qabtay. Dhowaantan xitaa waxaa jirtay dad u dhashay wadanka Kenya, halkaas oo inta Nairobi laga qaaday ama Kenya gudaheed la geeyey gudaha wadanka Ruushka, weliba lasii dhaafiyey oo dagaalka Ukraine ka qaybgelaya. Nin la yidhahdo Kobolo oo Kenya u dhashay ayaa ka mid ahaa. Wuxuu hooyadii usoo diray sawir isagoo Wadanka Ukraine jooga, dagaalna ku jira. Marka taasi waa ta waayahay. Sida waxay kutusaysaa siday Midowga Yurub ay u kala baxeen. Wadamada Talyaaniga iyo Hungary iyo wadamo badan ayaa waxay diidan yihiin in weerar lagu qaado ama xitaa cunaqabateen la saaro Ruushka. Waxaana barnaamijyadii hore hadaad daawateen, waxaa jirtay madaxweyne ku-xigeenka ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Talyaaniga, Matteo ninka la yiraahdo, Matteo ninka la yiraahdo, waxa uu sheegay in madaxda reer galbeedku ay tahay caqligooda inuu dib u soo laabto. Wuxuu yidhi Hitler iyo Napoleon raggay ka guulaysan waayeen, ma malaynayo, yiri, Macron iyo inay ku guuleysanayaan ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska iyo gabadha la yirahda Kaja Kallas ee waaxda arrimaha dibadda Midowga Yurub. Waayahay, madaxweyne Vladimir Putin, sida uu werinayo telefishinka Aljazeera, ayaa isaguna goordhow hadlay. Waxaad la socotaan maalmihii u dambeeyeyba dagaalka ka soconaya wadanka Ukraine inuu dardartiisu cirka galay, oo markaasi gobollo hor leh Ruushka uu la wareegay, ciidamo badan oo dowladda Ukraine ay furmaha ka cararayaan, qaar ay isku dhiibayaan. Waxda wasaaradda arrimaha difaaca ama gaashaandhigga dowladda wadanka Ruushkana waxay soo saartay muuqaalo cajiiba oo ay markaasi muujinayo ciidamada Ukraine iyo gaadiidkooda oo si ba'an loo markaasi bacsanayo, qaarkoodna saldhigyadiiba lagala wareegayo. Marka Ukraine laftirkeeda qaadi qabow ma aha. Waxaa jirta iyaduna sidaasoo kaleeto diyaarado drones. Dagaalka hadda Ruushka iyo Ukraine ka soconaya waxaa markaa agtarad ka ah diyaaradaha droneska. Waaya, diyaaraddii ugu horreysay weerarka ka qayb gashana Shahiid 136 ayaa la yidhaha. Iran ayaa samaysay, qiimaheedu waa $3000. Gantaal kun milyan dollar waxaad ugaga baahanta. Dagaalkan hadda lagu jiro oo bilaaban doono ilaa inta sii socoto, waxaa lagu leeyahay diyaaradaha droniska iyo gantaalada guuxooda ku dheereeya ka dheeray ayaa ah agtariyaasha rasmiga ah ee lagu dagaalami doono. Ruushka iyo xulafadiisuna hawsha laguma gaaro. Waaya, madaxweyne Vladimir Putin marka wuxuu leeyahay, markii Midowgii Soviet burburay, wuxuu leeyahay waxaan aad u jeclayn buu leeyahay inaan ku birno Midowga Yurub, waana loo diiday buu leeyahay. Waxaan moodaynay buu yidhi oo muddo noo sheegaya inay yihiin dad ilbax ah, dad aan la heli karin, dad ciddii ku biirtaa ay u dhigan tahay buu yidhi dad markaa jannata dunyaa galay. Laakiin hadda taas bedelkeedu wuxuu yidhi burbur ayaa kusii soconaya, hoosu dhacna waa sii jiraa buu yidhi. Marka waa ka qomameynayna, markii hore wuxuu yidhi waa ka qomameynaya buu yidhi in Midowga Yurubna loo diiday, waana sax. Waxaa jiray aragti sheegaysay Midowgii Soviet markii uu burburay in Ruushka loo ogolaan doono inuu NATO ku biiro, laakiin muddo kadib dib ayaa la isu eegay, waa loo diiday. Dhinaca kale, adduunka markaad fiiriso, reer galbeedka marka laga hadlayo, Ruushka waxaad moodaa inuu kii ku caasinayaan. Jarmalka markii lala wareegay dagaalkii labaad ee dunida, laba Jarmalka loo qaybsaday, bariga iyo waqooyiga ama galbeedka iraade. Ruushka bariga ayuu qabsaday. Markii dambena Ruushka ayaa keenay dowladda Jarmalka ee maanta taagan in dowlad rasmi ah ay noqoto oo Jarmalka waddan laga dhigo, qaybsashadana laga laabto. Faransiiska hadda ka hor mar uu Hitler iyo wadamo kale, ciidamo kale oo Jarmal ah ay la wareegeen Faransiiska, bar ka mid ah Ruushka ayaa ka difaacay. Maantana labada wadan ee ugu cadowsan Ruushka waa Faransiiska iyo Jarmalka. Ma garan karo, waxaa maqli jiray qofkaan abaalka lahayn eygaa ka qiimo badan. Waaya, marka reer galbeedku marka aad baa loo diidaa la leeyahay, taasaana keentay hadda. Marka Putin wuxuu leeyahay muddo badan baanu aad uga baahi qabnay kubirada NATO iyo Midowga Yurub, waa ka weynaanay buu hadda kafa buu yidhi. Marka maanta burbur iyo baaba waxaan ahayn ma jiraan buu leeyahay. Aawa ilbaxnimadii ay sheeganayeen? Waana midda keentay in Ruushka gantaaladiisa ay dunida si weyn ugu yaabto. Dowladda keliya ee soo saartay weeye hub gantaal nuclear ka hortegi kara. Marka dhinaca kale, Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan iyo rag waayo badan la ciilaya inta loo leexday ayaa dee dunidu maanta halkaa maraysa, cid ku dhacda waa la la'yahay. Waayahay, qodobkaas haddaana inta kaga gudubno, magaalada Gaza xaalado ayaa sidoo kaleeto iyana laga soo warinaya, oo waxaa laleeyahay xaaladda magaalada Gaza waa kasii daraysa marba marka ka dambeysa. Marka laga hadlayo baahida iyo oonka iyo dhibaatada halkaa ka jirta, aad ayay mushkilad ayaa loo warinaya. Reer Gaza dhibaatada Allah ka dulqaado, welina duqeymihii waa sii soconaya. Waaya, dhinaca iyo haddii aanu aadno waddanka la yihahdo Venezuela, wasiirka difaaca ee dowladda waddanka Venezuela ayaa wacd ku maray in Maraykanka uu markaasi haddii uu weerar ku qaado uu Vietnam labo ay noqon doonto waddanka Venezuela. Wasiirka difaaca waxa uu sheegay in markii ugu horreysay uu sheegay in sababta Maraykanka waddankiisa u weeraraya inay tahay inay doonayaan khayraadka waddanka Venezuela inay qaataan, shidaalka iyo dahabka inay qaataan ayuu sheegayaa wasiirka difaaca ee dowladda waddanka Venezuela. Marka waxaa kale uu leeyahay dagaalna lakuma hanjabayo, saaxiibo wanaagsan ayaanu helnay, diyaar waxaan unahay buu leeyahay falcelin walba oo ka timaada dhinaca iyo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Weliba Ukraine hadda marka laga hadlayo wadanka Venezuela, tan marka Donald Trump uu kusoo rogay xayiraada, ilaa iyo hadda xayiraad ayaa saaran. Marka laakiin saas oo tahay, wuxuu leeyahay Maraykanka waa ciyaarayaa buu leeyahay, wax uu macnaha uu nagala fadhiyo iyo wax uu markaasi naga qaadaya male, weerarkaagana diyaar ayaan unahay buu leeyahay haddaad cirka soo duminaysay, haddii kaleba mar walba Venezuela inay diyaar tahay ayuu sheegayaa wasiirka arrimaha dibadda ee difaaca ee wadanka Venezuela.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Qatar iyo waxaa kulmay wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Maraykanka, waxayna ka hadleen xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Gaza. Laakiin mar walba oo la hadlo Maraykanka iyo Israa'iil, iyagu waa isku dhinac. Donald Trump ayaa si dhaba u sheegay xitaa in Israa'iil looga adkaaday gudaha wadanka Maraykanka. Sidaas oo ay tahay, mar walba Maraykanka wuxuu ka shaqeynayaa wixii Israa'iil dani ay ugu jirto. Laakiin qaar ka mid ah khubaradu waxay leeyihiin tan uma sii socon doonto. Waaya, barnaamijka inta ayuu ku dhan yahay. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aniga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan baa la yiraa Diiriye ayaan u mahad celinaya. Maxadda labaadna adinkaa iska leh, tan ugu saraysan ee baweyne ayaa leh. Dib intaan u kulma doono, guulaysta.